Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu hadda rabnaa portfoliyadii inayn samayno. Marka waxaan la soo baxayaa Coin Market Cap. Coin Market Cap ayaan soo gelaynaa. Marka Coin Market Capka markii aan soo galno, mobilkana waxaan sameynayaa, hadday suuragal tahay inaan cashir kale ka sameeyo, laakiin waa isku mid oo mobilka applicationka iyo markaad midba ka gelaysid. Portfolio ayaan ku dhufanaynaa, laakiin waxaa ka horeysa inaad akoon ku leedahay. Akoonkeenii ayaynu gelaynaa. Marka login baan sameynayaa, waxaan gelayaa akoonkii. Applicationkuna waa la mid oo applicationka Coin Market Cap un baa la degaysaa, Play Storeka ama App Storekaad kala degaysaa. Marka waxaan leeyahay emailkaygu igu xiraa, Gmailkayga kii aynu maalintii cashirka ku bixinaynay. Isagaan markaa halkan ayaan ka gelaynaa. Marka waa sign in garaynaynaa. Wax yar buu qaadanayaa hadba intuu inuu ku furmayo. Continue baan leenahay. Okay, mar haddaynu marka akoonkeeni soo login garaynay ama soo galay, adigu hadduusan kuu samaysnayna waad soo gelaysaa. Casharadii horeen ku sharaxnay sida loo sign up garanayo. Marka waxaan ku dhufanayaa portfolio. Portfolio meesha ay ku qoran tahay markaan ku dhufto, Google confirmation buu iga rabaa. Marka Google confirmation yuuna weydiinahayaa. Marka bal waxaan isku dayayaa inaan dhaafi karo. Portfolio ayaan ku dhufanaynaa. Portfolio markaan nidhaahno, halkaan inoo keenaya. Marka halkana marka waxaan leenahay create portfolio. Marka create portfolio markaan nidhaahno, dabcan sign inkii buusan dhammaystirin oo verification buu inaka rabaa. Intaas baan verificationka u dhammaystiraynaa. Haddii uuna weydiinayo, okay baan leenahay. Okay, waa uu inoo furmay saan filayo. Marka markii aynu soo gallo oo aynu ku dhufano create portfolio, halkan ayuu ina keenaya. Marka waxaan leenahay portfolio, annaga waxaan rabnaa new portfolio aan samaysanaynaa. Dabadeedna portfolioda transaction baynu samaysanayna. Portfolio waa inoo samaysan tahay. Haddii magaca aad ka bedelaysid portfolio oo uu magac kale soo qabto, qaybtan unbaad tegaysaayo, edit portfolio baa leedahay. Haddii aad iska saaraysid, remove baa leedahay. Marka haddaan hadda yidhaahdo remove, portfoliodan buu ka baxayaa, sidaanuna kugu soo baxaya. Marka koowaad markuu igu soo baxo, waxaan leeyahay transactionskeeda innagaa manual u gelinayna. Marka portfolio aad samaynaysid magaceeda ayaad gelinaysaa. Marka iconkaana waa iska bedeli kartaayo, change baa oran kartaa. Marka portfolioda waxaan leenahay 2024 ayaan portfolio u samaysanaynaa. Create portfolio baan leenahay. Create portfolio markaanu nidhaahno, wuxuu inoo create garaynayaa portfolio. Create portfolio waxaan leenahay 2024, create portfolio. Maybe inuu shaqaynayo oo khadka yar laga yaabo inuu yara culus yahay. Taybi kale qaabkaas un baan u maraynaa, waana xaqiijin doonaa haddii la. Dabcan saa ujeedid, new portfolio ii sameeyey 2024, laba jeer. Xoogaa computerka un baa cuslaa. Marka haddaa mid iska saaraysid, naqtabtii baan kuu sheegay, waad iskaga saaraysaa. Marka kan guduudkaa baan tegayaa. Hadda portfoliokaaga halkaasaad ku diyaarinaysaa. Add transaction baynu leenahay. Transactionka muxuu ina leeyahay? Marka lacag maxaad haysataa wey? Lacagihii aynu haysanaan gelinayna. Tusaale ahaan Ethereum baynu haysanaa baan leenahay. Ethereum maxaynu ka haysanaa? Waxaynu ka haysanaa 0.5 baynu ka haysanaa oo Ethereum waa 100,702 dollar. Add transaction baynu leenahay. Add transaction markaynu idhaahno, lacagteenni halkaan ayay kasoo muuqanaysaa intuu inoo hayo, isagoo weliba kuugu salaynaya, kuuguna sheegaya updateka lacagta aad meesha ay marayso, all time profitkana halkaana kuugu sheegay isbedelada. Haddaynu hoos soconno, waxa lacaga aynu haysanaa waa Ethereum. Haddaynu lacag kale haysano, tusaale ahaan MetaMask baa lacag kale noogu jirta. Add transaction baynu leenahay. Sidii si lamid ah waxaa noogu jira lacagta Solanada. Solanada waxaan leenahay 1.5 baynu ka haysanaa, waa $212.90. Add baynu leenahay. Lacagtii pricekii horeynu haysanay iyo tan buu isku daraya, waa totalkii. Haddaad rabtid halkan waa ka qarin kartaa isha oo meel sensitive hadaad joogtid oo aad diidaysid in la arko balancegaaga, marna ticktaad saaraysa, marna waa ka qarinaysa. Lacagta aynu haysano marka waa kuwan labadan lacagood bay mid. Waxaa laga yaabaa labadan lacagood midna inaynu Ethereumta inaynu ku jirto oo Binance, tanna inaynu ku jirto MetaMask. Lacag kale haddana Ethereum noogu jirtaan leenahay, waan kusoo daraynaa. Add baynu leenahay transaction. Dabadeedna waxaan leenahay lacagta waxaa noogu soo jirta XRP baa noogu jira. XRP waxaa noogu jiraan leenahay, sorry, XRP baa noogu jirtaan leenahay. Haddaysan kuu muuqan waa raadin kartaa. Tusaale ahaan XRP oo kale haddaan idhaahdo, waa tan, XRP baa noo ku jirta. XRP da imisa kugu jirta hadduu yidhaahdo, waxaan leeyahay 1000 xabaa noogu jirta, $469. Add baynu leenahay. Lacagtani marka waa totalka sidaan kuu sheegayba guud ahaan lacagta aynu haysano. Halkan hoose marka haddaad fiirisid, lacagaha aynu haysano waa kuwan. Mid walba marka isbeddelkeedii saacaddii u dambeysay, 24kii saac u dambeysay, 7 dayskii u dambeeyey buu ina tusaya. Haddaynu kor u soo baxno, graph ahaan ayuu halkan ina ka tusayaa. Haddaynu dhahno allocation oo kale, lacagaha sida loo aynu u kala leenahayo, 71% hantida aynu haysano guud ee 2386da ah waxaa Ethereum wey, XRP guna 19% wey, halka Solanadu ay ka tahayna 8.94%. Performancega haddaad fiirisidna sidaanu kugu sheegay. 7 dayska u dambeeya waad fiirin kartaa. Halkan hoosena waa assetskaagii, hantidaadii baad ku track garanaysaa. Haddii marka aynu rabno portfolio cusub inaan samaysano, add baynu leenahay. Kii hore haddaan ka bedelayna, haddaan tusaale ahaan kan iska saarayno, isagii baan tegaynaa, kan un baynu tegaynaa. Dabadeedna waxaanu leenahay edit. Halkanaan tegaynaa, saddexdan dhibcood, remove baynu leenahay. Marka remove marka aad tiraahdid, just markiiba waxaa ka baxaysa portfoliodan. Waxaana inoo haraysa portfoliodii keliya aynu haysanay oo magaca u samaynay. Tabtaa tab la mid aad mobilekaagana uga isticmaali kartaa, computerkaagana uga isticmaali kartaa. Marka waxyaaba cajiibka waxaa notification uu leeyahay oo markaad soo gashid allow notifications haddaa uu ina weydiinayay. Hadda haddaan ka laabto oon kusoo laabto, notification buu ina weydiinaya oo ina leeyahay ma rabtaa in laguu furo? Taasoo ujeedada tahay lacagahaaga inaad dhaqdhaqaaqooda had iyo jeer ay kuusoo diraanin kororka iyo wixii information. Just saa ujeedid waa tan. Marka allow haddaynu nidhaahno, notification buu ina siinaya mar walba. Mobilkuna sidoo kale automatically update wuxuu ku siinayaa, notification buu ku siinaya. Marka mobilku waxoogaa wuxuu ku yara fiican yahay waxaa intaa gacanta ku hayso oo had iyo jeer aan kaa fogeyn. Marka portfoliodeena lacagteena ku jirto waa kaa, tabtaasaynu portfolio u dhisanayna. Waxaan filayaa in la fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.